Iskuul buu dhigan jiray, waqtina wuxuu ka shaqayn jiray oo u ahaa body guard, waxaa la yidhahda security guardka la yidhaahdo, oo guryaha hor jooga oo xaafadaha hor jooga ayuu wuxuu ka ahaa xaafadda University Avenue ee San Diego USA. Wiilkii waxbarashadiisa si u
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal makasta faadulka nolosha dhammaantiinba waad islaamay. Waa walaalkiin ba saaxiibkiin Cabdixanuud leh. Habeen wanaagsan, gobol wanaagsan, duubna subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgelin, dadka ka soo booqato subscribe saas oo kalena muuqaalkan like saar si uu dad iyo fara badan u gaadho. Haddaba xogii hore ka duwan ayaa Taakeeye ay kasoo gudbisay qof tuusaga nolosha la wadaagay ambaba se xaaskiisii ugu horreysay ee uu nolol la soo wadaago. Gabadha lagu tilmaamayo inay tahay xaaskiisii ayaa muuqaalkani soo duubtay. Aan wada daawana muuqaalka.
Gabar buu ku guursaday. Gabadha uu guursaday wuu xumeeyey. Magicii markaas loo yaqaanay oo uu bedelay oo Sufyaan ku bedelay ayuu haddana San Diego waxaa looga yaqaanay ninkaa Taakeeyaa looga yaqaanay. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya. Subaxii hadduu nin arko waxaa leeyahay, "War hebelow, hee, war islaantii uur ma leedaha?" Soomaali sir ma kala qarsato, waxna ma kala qarsadaan. Haddaan xoogaa calooshu 9 bilood tahay.
Horta hadalka ay tiri Soomaali waxba ma kala qarsato, sir ma kala qarsato. Sir waa la kala qarsadaa, Soomaali waa kala qarsataa. Haddii waxba la kala qarsanayn, adduunka sidanba may ahaadeen. Aniga horta ma aaminsanayn Soomaali ayna waxba kala qarsan, oo Soomaali biniaadamka kale unbay ka mid tahay. Sida ay biniaadamka kale wax u kala qarsanay, siro u kala leeyihin, dabcan bay Soomaaliduna u leedahay siro oo ay wax kala qarsadaan.
Xoogaa calooshii fakatay waxay leedahay, "Abbaayo, uur miyaa leedahay? Meeqa bilood baa taha?"
Ugu dambeyn, xaaskii hore ee Taakeyow afka furatay soona bandhigtay siro muddo badan qarsanaa oo aysan dadku waxba ku ogeyn. Haddaba gabadhan oo iska soo duubtay muuqaal ayaa soo dhigtay baraha bulshada, waxaana la soo wadaagay qeybo ka mid a asxaabta inagu xiran. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waxyaabaha siraha oo ay kashiftay iyo sidoo kale noloshii iyada iyo Taakeeye soo dhex martay, fadlan marka hore muuqaalka liigaray si uu u faafo bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro.
Dabcan saad ujeedaan, qofka muuqaalka soo geliyey YouTube-ka idiin sheegayo amabase qofka soo wariyey warkani uu idiin sheegayo ayaa wuxuu yidhi waxaa lagu sheegaya gabadhan inay nolol soo wadaagtay Taakeeye amabase ay soo noqotay ooridiisa amabase xaaskiisa. Waayahay.
Iyadoona afka furatay soona bandhigtay xogo iyo siro macluumaad ah oo aysan dadku ogsooneyn. Haddaba ninkan inta badan waxaa ka hadlayay wariyaal horey u yaqaanay, hase yeeshee gabadhan oo
Waayahay, sirahan ay soo bandhigtay iyo waxyaabaha aysan wariyaashaasi, sida uu sheegayo wiilkaasi, aysan hore ogeyn, anigana inagana aynan ogeyn, aynu wada ogaano. Ilaan kolley Soomaali baan noo wardoontaan naxan mise Soomaali maryoole baan nahay, maadaama uu ninkani meel baas Soomaalida kasoo abbaaray oo ahayd calanka oo uu iska lulay.
La sheegay in ay nolol la soo wadaagtay ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa marka hore taariikh nololeedka Taakeeye iyo waxa ay ka taqaano, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Yimid Canada, intuu joogay gabar buu ku guursaday. Gabadha uu guursaday wuu xumeeyey, wuu kasoo fakaday. Magacii iyo documentigii iyo informationkii uu Canada ku joogay buu inta qariyey buu wuxuu iska soo dhiibay Maraykan. Maraykan markuu iska soo dhiibay oo Maraykan yimid, Soomaaliya baan ka imid buu ku sheekeeyey, waan soo cararay, been buu akhriyey. Waxaa dhacday wuu yimid, magicii markaas loo yaqaanay ee Soomaaliya uu, maxaa la dhahaa, horey ugu joogay oo uu bedelay oo Sufyaan ku bedelay ayuu haddana waxaa halkan lagu dhihi jiray San Diego. Magaciisa waxaa la dhihi jiray, Ilaahow beerkiyo bagga aadan u dhiman, San Diego waxaa looga yaqaanay ninkaa Taakeeyaa looga yaqaanay, magaca la yidhaahda Taakeeye.
Runtii gabadhan iminka aniga waxaa iga muuqata laftigeeda in ay iyada laftigeeda hoos bay wax u fiiraysaa, sidii qof buug akrinaya amba wax ka akrinaysa, laakiinse Ilaahay baa og waxay ka sheegayso iyo waxa ay ka warramayso. Xataa la-aan aniga afkeeda keliya ta waxaan ka sugayno, laakiinse inay tiraahdo waxaan ahay xaaskiisii hore ambabase marwadiisii hore nolol la soo wadaagtay.
Ninkaas xillina waxbuu baran jiray. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya. Caawa odagayga subaxii hadduu nin arko waxaa leeyahay, "War hebelow, hee, war islaantii uur ma leedaha?" Fiiriya, waa meeshaan sheeko ka joogno. Magacaygu waa Firdowse Axmed. Abbaay, xaggee degan tahay? Abbaaya, yaa tahay? Abbaay, meeqa caruura kuu joogta? Haddaan xoogaa calooshu 9
Abayada iyo meelahan ay gashay nala aaday anigu ma garan karo, laakiinse xataa la-aan inagu waxaan sugaynaa ilaa maayo inta ay wax hagaagsan noo sheegayso. Bal waayahay.
Bilood tahay oo xoogaa calooshii fakatay waxay leedahay, "Abbaayo, uur miyaa leedahay? Meeqa bilood baa tahay?" Waqti ninkaasi wuxuu baran jiray.
Wuxuu baran jiray waqti wuxuu baran jiray.
Macnaha waxay ka hadlaysaa dadyowga Soomaalidu inaynan waxba macnaha kala qarsan. Waxay lahayd baan u malaynayaa qof Soomaaliya kaasoo horbaxayaa gabadh adiga iska calooshu iska fasaxaysatay, iska noqotay oo iska tagtay. Waxay moodaysaa inay uur leedo kale. Waxay leedahay, "Abaayo, uur miyaad leedahay?" Uur ma lahane, cuntaday basatay de, saasun bay noqonaysaa.
Iskuul buu dhigan jiray, waqtina wuxuu ka shaqayn jiray oo u ahaa body guard, waxaa la yidhahda security guardka la yidhaahdo, oo guryaha hor jooga oo xaafadaha hor jooga ayuu wuxuu ka ahaa xaafadda University Avenue ee San Diego USA. Wiilkii waxbarashadiisa si uu
Okay, ninkani sidoo kalena waxaa la sheegay inuu bodyguard berigii Muqdisho uu ka ahaa, oo marka koowaadba uu kusoo galay intuuna sharciga ama intuusan Raadiyo Muqdisho kasoo shaqeynin, wuxuu soo ahaaba bodyguard amaba security. Bodyguardnimadii securitygii skillska uu lahaan buu halkaana kaga shaqaysan jiray Cabdigu.
USA. Wiilkii waxbarashadiisa si u watay, halkaasuu uga ahaa shaqaalaha horjoogaha securityga, security guard ee xaafadaas uga ahaa. Iskuulkiisii waxaa qasab noqotay in uu aado. Horta uu yidhi, "Waxaan noqonayaa securityga Maraykana, FBI baan ku darmanayaa." Securityga waxaa qasab ah inaad luuqadda Isbaanishka ku hadashid.
Okay, wuxuu kasoo gooday, uu go-aansaday inuu ku biiro FBI da security-ga ah ee Maraykanka. Waxaana qasaba bay tiri inaad FBI haddii aad ku biiriso inaad ku hadasho luqadda Spanishka. Waayahay.
Spain buu aaday. Spain markuu aaday, marka hore intuusan Spain aadin, gabar wuxuu guursaday cayr ah oo ay magaca kale oo wadaagaan qabiilka uu yahay.
Taakay afartan iyo sidoo kalena gabadhan lagu iyada laftigeeda hadlaysa oo iyadana lagu tilmaamay inuu xaaskeedii xaaskiisa ay soo ahayd iyo tu kaloo say sheegayso qabiilkeeda cayr ahaana way soo guursatay. Cayrtaanu ma garanayo dabcan, macnaha qabiilkaas ma garanayo. Waana waxaan anaaba dabeecad ahaan qofka anagu aan isbarano dee qofka unbaan bartaa, ma barta qabiilkiisa. Markaa saas laajigeed baan una garanayn, wax xumaananayga maaha.
Wuxuu aaday, maxaa la dhahaa, Spain buu aaday. One year buu ku maqnaa, Spanish buu soo bartay, wuu soo noqday.
Okay, Spanish buu tegay, Spanish buu kasoo laabtay. Spanish markuu kasoo laabtayna gabadhan waxay sii raacinaysaa haddaba, ay kasii hadlaysaa oo qaabku haddaba Nairobi ku tegey, uu Nairobi ku yimid. Markaan daawano.
Markuu soo noqday oo FBI du hire garayn lahayd in America, ayaa waxaa la ogaaday in uu kooxaysi ku jiro oo xisbigii la dhihi jiray Xisbi Islamic ee maxaakiimta Soomaaliya ay lacag u aruurin jireen, asaga iyo dhallinyaro badan ee ay jifo isku xigaan iyo nin sheegta qabaa'ilada Daaroodka iyo qabiilo kaleba. Ninkii saasuu u ahaa securityka FBI-ga. Qofka background check markii loo diro, masaajidada camera loogu xirtaa, meel kastaa loogu xirtaa. Ninkii waxaa lagu soo aaday ogaaday inuu fundraise u sameeyo ama lacago u suubiyo xisbigii Xisbullaahi la dhihi jiray ee ka shaqayn jiray Soomaaliya ee maxaakiimta.
Daawade, adiga bal maxaad malaynaysaa gabadhani qaabka ay u hadlayso? Ma gabadh nolol soo wadaagtay ayaad u malaynaysaa, mise waxaad malaynaysaa inay gabadhani ayna soo noqonin marwadiisa amba base xaaskiisa? Adiga fikirkaaga comment igu reeb. Aad iyo aad bad maastaashada muuqaalka daawata dhamaantiin. Waxaad iga tegee salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.